Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qarax khasaare geesa ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland. Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalooyinka Muqdisho, Garawe iyo sidoo kale Burtinle iyo magaalooyin badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay u diyaargaroobayaan xuska sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xorriyadeeda qaadatay. Ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyona waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ammaan ee guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Qarax geysay khasaaro ayaa maanta waxa uu ka dhacay agaarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Haashin Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaraxan oo noociisu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu dhuftay iridda hore ee saldhigga degmada Waaberi oo ku yaala mid ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxan ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana goobtaasi ku dhintay 8 ruux oo uu ka mid ahaa qofkii isu soo miidaamiyey. Wariye Colaad oo ka howlgala idaacadda afka Soomaaliga ee VOA oo ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday, ayaa inoogu warmay waxyaabihii indhihiisu ay qabteen.
Waa mahadsantihiin. Sidaa arkaysaan, aniga meesha ayaan fadhiyey, meel ka agdhow saldhigga, dhowr tilaabo meel u jirto kasoo horjeeda oo dukaanka ookiyaalaha lagu iibiye, aniga iyo rag kale oo dhallinyara. Annagoo meesha ku sheekaysanayno, gaari ayaa saarifa ayaa meesha soo maray, saldhigga ayuu galay. Saldhigga markuu galay, dhimasho iyo dhaawac intaba markiiba indhahayna way qabteen, laakiin alxamdulillah anaga Ilahay wuu naga badbaadiyey. Dhimashadu gawaari halkii maraysay iyo dad jidka maraya intaba way soo gaartay, iyo rag kale oo odayaalaho annaga xataa laynkeena fadhiyey, ayagu dhibaatadu way soo gaartay, alxamdulilah. Laakiin tirada ilaa 8 anigu indhahay qabteen oo haween 3 4 ah ay ku jireen oo bajaajka ku gubtay iyo gawaari kale meesha marayay, ilaa maaragtay adiga rag kale oo ayaguna maaragtay 4 gaarayo oo ayaguna sidoo kale ahaa rag ama odayaal ay iskugu jireen. Dhaawacyaduna intaa way ka bateen, baabuur badanaa gubatay, waa arkaysaan weli baabuurtii qaarkood ama bajaajku weli way buuxaan. Marka dhibaatadu intaa ayay ahayd, laakiin anigii iyo raggii kale oo nala fadhiyaba wax dhibaataana ma gaarin, laakiin inkastoo ayna soo gaareen boorkii iyo qaraxii saamaynta lagu yeeshay.
Balse afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Sayid Carab ayaa warfidyeennada u sheegay xogtaa ka duwan.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Waa u jeediin kooxdii burcadiineedka ee shabaabka loo yaqaanay ayaa saldhigga Waaberi waxay damceen inay khasaaro ay u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo feejigsanaa cadowgaas u diyaarsanaa inay fashiliyaan dhibka ee shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan ay rabeen. Waa u jeediin wax khasaaro ah oo tiro badan ma dhicin. 5 ruuxa meesha ku dhimatay, 7 ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaaro ah soo gaaray ma jirto.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo goobta qaraxu ka dhacay soo gaaray ayaa ugu horeyntii ugu tacsiiyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxan, isagoo sidoo kalena cambaareeyey qaraxan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dhibka ka soo gaartay ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa inta ku dhaawacantay in Ilaahu bogsiiyo. Waa u jeedaan shacabka Soomaaliyeed dadka cadowga ku soo duulay shacabka mar kasta ay beegsanayeen shacab. Hadda waxa meeshan lagu soo weeraray waa shacab. Marka waxaan Alla ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cadowgaas naga qabto. Waxaan sidoo kale leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan shacabkan inaan u midowno, Oo gacan bir lagu wada qabto. Marka waa mahadsan yihiin shacabka si ay ula shaqeeyaan bisha Ramadaan. Inta dhiman waxaan rajeynaya inay saas ula shaqeeyaan. Waa dareemi kartaa qof naflacaari ah oo intuu baawar lasoo carar oo meel dad shacab joogo iskaga beegsaday. Marka waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, in hay-adaha amniga sidoo kale amniga waxaan farayaa inay dadaalkooda labalaabaan. Ma ahan inay meeshaan baawur uu soo gaaro, qadar Alleh ku dhacday. Marka waxaan rajeynaya Allah subxaanahu wa tacaala inta ka dhiman in lasii adkeeyo amniga.
Waddadan Maka Almukarama waa waddada ugu mashquulka badan ee caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, waana qaraxii saddexaad oo uu ka dhaco magaalada tan iyo intii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa haatan u diyaar garoobaya xuska munaasabadda 40 guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaadatay Jabuuti. Wariyaha iyaga Faysal Aadan Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ambasador Xuseen Cumar Kawaleer, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland, ayaa dhammaanba hambalyo u diray shacbiga reer Jabuuti xuska sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay markii dowladda Jabuuti xornimadeeda qaatay sanadii 1977-kii, isagoona ku baraarujiyey inay xilligan shacbigu isku diyaariyaan dabaaldegga xuskaasi. Si gaar ahaaneedna fariin ugu diray shacbiga reer Jabuuti ee xilligan ku dhaqan deegaanada Somaliland, isagoona bogaadiyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena ku hambaliyey xuska sanad guuradooda ee 26-ka Juun.
Anigoo ah representantka Jabuuti u jooga magaalo madaxda Hargeysa ee dowladda Somaali ee waddanka Somaliland, waxaan xaggan maanta ka sheegayaa, aan ugu baaqayaa reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti khaasatan, meeshay doonaanba ha joogaan, maxaan ku rahdaa, Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inaan xusi doono bisha 27-keega sanad guurihii calankeenna Jamhuuriyadda Jabuuti markii aan ka xorownay guumaystay aan ka xorownay. Waxaan ugu baaqayaa inay tahay maanta 40 jirkii aan xusi doono oo si weyn looga soo qayb galayo. Waxaan niga codsanayaa jaaliyadda reer Jabuuti dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan. Waxaanu ku qaban doonaa hameenka Isniinta, hameenka Salaasa, maalinta Isniinta hameennimadeeda ay Salaasa soo galayso ayaan ku qaban doonaa Green Plus. Waxaan ka codsanayaa meeshay doonaanba ha joogaan reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti dadka ka soo jeeda, inay ka soo qayb galaan, ay si qurux badan uga soo qayb galaan, waayo waa sanad guuraheennii, waa sanad guuri, waa markii aan ka xorownay nacabkiina guumaysanay. Waxaan kale oon xaggani aan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan leeyahay iyo shicib weynaha, maxaan ku rahdaye, Somaliland, ciid wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, iyo ininkuna ciid wanaagsan 26-kiina Juun. Wasalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka nabadgelyada ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolka, gaar ahaantan magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Aadan Nuurqaal, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka Mudug iyo howlgallo ay muddooyinkii dambe wadeen laamaha ammaanka.
Waa inaan ka warbixiyo xaaladda amnigu meesha ay marayso iyo waxa hadda qorshaha iyagu yahay. Xaaladda amniga markaan ku horumaray, aad bay u fiican tahay. Wax badan baan qabanay, dad badan oo burcadaan noo xirxiran, dad badan oo dad dhacay baa noo aan soo qabanay oo xiran. Waxaan marka codsi u jeedinayaa dadka shacabka ee reer Puntland, waa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska iyo ciidamada kale ee daraawiishta si amniga laysaga kaashado, oo dadku iyagaa yaqaan dadka meesha ay degan yihiin, dadka ay guryaha u kiraysan yihiin, dadkii sharwadalyaalka riboodyada aan ka hayno. Waxaanu ka haynaa inay is-abaabul iyo inay wax qarxiyaan ay ku jiraan baanu riboodyo ku haynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah inay u adeegaan amniga, waa inay u adeegaan oo booliska gacan siiyaan oo riboorkana siiyaan oo dadka guryaha ay ka kireynayaan ay noo soo sheegaan.
Oo ay soo tiri koobaan xaafad xaafad iyo degmo degmo intaba inay iyagu kasoo shaqeeyaan oo ay noo soo sheegaan wixii ka jira.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Mudug u diray fariin ah inay qaataan buugga aqoonsiga ee degmada, qofkii aan qaadanna ay u aqoonsan doonaan qof lidi ku ah ammaanka.
Waa in la qaataa dadka reer Puntland oo gobolka Mudug buugga aqoonsiga ee degmada waa inay qaataan gaadiidku iyo dadkuba, si aan dadka u tiri koobno oo u ogaano dadka ku nool reer Puntland iyo dadka kale ay u kala calaamadsan yihiin. Waa inay qaataan buugga sharciga ah, waa inay qaataan aqoonsiga Puntland. Cidda aan qaadan buugga gaadiidka iyo buugga warqadda dhalashada, cidda aan qaadan waxaan ka qaadi doonaa tilaabo cad. Waxaa loo aqoonsanayaa inay amniga ku yihiin lidi dadka aan qaadan sharciga. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo huteelada CID baa shaqaynaysa, booliskii baa shaqaynaya, ciidamadii baa shaqaynaya. Hoteelada nimanka degan qof aan sharcigaas haysan waa inay nala socodsiiyaan, usoo sheegaan ciidamada CID-da. Subax kasta hoteel kasta waa la gelayaa, cidda seexatay waa in la ogaadaa, cidda ay ku soo kordhay waa in la ogaadaa. Sida sharcigu yahay sidaa weeye. Haddaan hoteeladu qaadan, waxaan amni darrada inay ka qayb qaadanayaan baa muuqanaysa. Waa inay soo gudbiyaan cidda seexatay, CV-geeda waxa ay tahay, meesha ay ka yimaadeen, waa inay qaataan.
Sidoo kale waxa uu taliyaha fariin u diray darawallada baabuurta ay adeegsadaan dadweynaha, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BLK.
Baabuurta la yidhaahdo BL-ada, baabuurta la yidhaahdo BL-ada waxay ku shaqeynayaan sharciga wax ka dhan. Dad bay qaadayaan, laamiga dhexdiisa ku dishiyaan gaaraa qofkii maraya. Waxaan rabnaa annaga dharcad baa noo shaqaynaysaa, meel walba annagaa ku jirna. Ciddii isku dayda inay laamiga cid ku dejiso, waxaad ogaataan inay mudanayaan ganaax iyo wakti dheer oo laga xanimo gaariga. Waa inay dadku wacdigeliyaan darawaliinta, nimanka baabuurtale dadka ay wacdigeshadaan, waa inay kala hadlaan shilalka ay samaynayaan, waa inay kala hadlaan dhaqan xumada. Seedka baabuurtoo laamiga ay maraysa waa inuu qofku ka degaa, waa inay ay istaagaan meel qofka laga qaadi karo. Laakiin laamiga dhexdiisa hadduu istaago qofkii waxaa maraya ay ka dega gaalaa maraya. Waxaan rabnaa darawalka waxaas lagu qabto 6 bilooda xariga oo yariyo ganax gaariga lagu qabto. Hadduu u qabo inaan ciidanku joogin, dharcad baa noo shaqaynaysa, taargada gaariga naloo soo qorayaa, meeshaan ku qabanayna. Iyadana waa inay ogaataan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka shacabka reer Puntland, boolisku waa ciidankii shacabka, inaad keentaan riboorka, inaad dadka soo qabataan, inaad is ilaalisaan.
Said Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa kulamo waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxa ayaa waxay soo gaareen shalay gelinkii dambe magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac, Galmudug iyo weliba Puntland. Soo dhoweynta kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya waxaa loo gudbiyey dhanka Galmudug ee magaalada tan Gaalkacyo, iyadoona halkaasi uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Wasiirka ganacsiga dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi ayaa ugu horeyn wasiirka ku soo dhoweeyey degmada tan Gaalkacyo, isagoona wasiirka uga warbixiyey shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada tan Gaalkacyo ee ku aadanaa xasilinta gobolka Mudug.
Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa. Wasiir, annagoo kala jaada oo kala nooca oo laba dhinaca kusoo dhaweyn mayna, annagoo hal dhinac ah baanu kusoo dhaweynaynaa. Taasna waxaan picture uga dhigaynaa nabadda ka dhalatay magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo awal kala qaarnaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii meel fiican aanu soo gaarsiinay inaad nala wadi doontid. Halkan waxaa muddo wax ku waday Odayaal aanu kula kulansiin doonno haddii Ilaahay ogolaado, aad iyo aad ugu mahadsan siday u shaqaynayeen, iyo saraakiil iyo siyaasiyiintayadan. Annaga hadda waa soo dhoweyntaadii iyo inaanu ku wareysano kuna warbixino, kadibna waxaad la kulmi doontaa insha Allah odayaasha iyo wixii muhiimaba. Marka wasiir, ku soo dhowow, adigoo aan ku leenahay iyadoon kala qaarnayn oo astaan fiican ay ku tahay Gaalkacyo. Kusoo dhowow, macali wasiir.
Soo dhoweyntaa la midaasna waxaa wasiirka u sameeyey Maxamed Xayir oo ah wasiirka arrimaha gudaha Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka, wasiirada labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, saraakiisha labada dhinac, aqoon-yahanada jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu halkan nagu soo booqdo magaalada Gaalkacyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, annakoo ah labadii maamul ee Galmudug iyo Puntland wasiiradoodii iyo odayaashoodii iyo saraakiishoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta. Welcome, kusoo dhawow Gaalkacyo.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxa, isagoona oga mahadceliyey Galmudug iyo Puntlandba soo dhoweynta ay u sameeyeen. Waxa uuna sheegay in mar walba ay ka wada shaqayn doonaan sidii gobolka Mudug looga dhigi lahaa mid nabada.
Waa wixii sida aanu jeclayn Gaalkacyo inay ahaato bilowgeedii weeye. Waa dad midaysan, wada jooga oo meel wada socda. Marka ugu horeysa waxaan salaan idinka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, iyo weliba fariin ah in ay dowladda federaalka muhim u tahay, waxna aysan la harayn in nabadgelyo iyo wadajir kama dambaysa laga gaaro magaalada Gaalkacyo iyo khilaafaadkeedii soo noqnoqday. Waa arrintaasi ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladda. Waxa aan Gaalkacyo ka rabnaa ama dadka deegaanka aan ka rabnaana ay tahay Gaalkacyo dadkeedii ay wada jiraan oo horumarsan yihiin oo nabadda ka wada shaqaynayaan, wax wada qabsanayaan oo meel fog eegayaan, oo Gaalkacyo cusub iyo midnimo cusub iyo dhaqan cusub oo iskaashi ay samaynayaan, oo waxaan wax ka weyn ay ku xisaabtameen. Taa ayaa la fiirinaya. Waxaan aad uga mahadnaqayaa hawsha hordhaca ah oo aad u wanaagsan iyo meeshaad soo gaarsiiseen oo labada dowladood iyo shacabkeeda aad meel wanaagsan kusoo furteen, in dadku isdhex galo, nabadda ka wada shaqeeyo, dhulka wada daaqo, wixii ishu arrimaha oo taaganna iyadana la galo. Arrinta annagana waxay noo tahay mudnaanta koowaad bay noo tahay arrinta Gaalkacyo. Dowladdu toos ayay u gelaysaa haddii aan leedmo. Waa qorshaha ugu muhiimsan. Hadda waxaa ogtiin inuu soo dhammaaday shirkii dib u heshiisiinta magaalada Muqdisho kusoo dhammaaday. Waxyaalaha ugu waaweyn oo kasoo baxayna waxa weeye meelaha ay wax ka taagtaagan yihiin sida ugu horreysa loo galo.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiska ay dhowaan gaareen Somaliland iyo weliba Khaatumo. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Ciidaruus Cabdilaahi Bershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, oo qaybo ka mida warfidyeenada kula hadlayay xarunta labaad ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ka xisbi ahaan si weyn u soo dhoweeyeen qodobada ka soo baxay heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen Khaatumo iyo dowladda Somaliland, waxaanay xukuumadda ku dhaliileen inay ka gaabiyeen wadahadallo kan ka ballaadhan inay sameeyaan, kaasi oo lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Khaatumo. Waxayna caddeeyeen barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani ka leeyahay beriga Sanaag iyo gobolka Sool. Doctor Maxamed Cismaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Arrintaa wax allaale wixii dadaalahee laga soo galay ee wafdigaa iyo wadahadalladiisii Somaliland dowladdeeda iyo ciddii ay u dirtayba ay ka qayb gelayeen, wixii ka soo baxay mar walba waanu taageersannahay, waanaanu hirgelina, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan bogaadinayaa bulshada Hargeysa ee sida fiican u soo dhoweysay ee ay iyana ka mahad sheegteen haddii beyd maayo ay maarata dee sida sharafta iyo karaamada lagu soo dhoweysay. Waxaan doonayaa laakiin inaan waxoogay dhaliila usoo jeediyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa gacanta ku haya inay taabagaabni ay ka muuqato arrintaas, oo wakhtigii la bilaabay ka hor iyo shirkii Addis Ababa iyo lamaanta Muddo badani ay u dhaxayso oo weli aynu marayno mabaadii' guud oo ay ahayd inaynu maanta ku guda jirno hirgelinta iyo taabagelinta heshiis taama oo ilaa gunta dhaadhaca oo aynu bulshada dibad iyo gudaba kala macaamilna. Arrintaa waan ku dhaliilayaa. Waxaa kaloo ku dhaliilayaa kelitoocsiga ay isku koobayso xukuumad maaragtay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ee ay xisbiga Wadani kala dhuumanayso, ka qarsanayso, ka maaragtay irdhaynayso. Arrintaasoo runtii arrin masiiri ah, oo arrinta masiiriga ahina in loo dhan yahay bay qiimo ku leedahay. Labada dhinacbana waxay iimaankooda iyo qalbigooduba ku fadhiisanayaa oo ay qiimo ku yeelanaysaa inaynu isu dhannahay markaynu arrintaa xalilayno. Sidaa ay tahay ayaanu ilaa heerka lasoo gaadhsiiyey ku taageeraynaa oo ku ogolay, weliba si gaara ugu sii ammaanaynaa dadaalka Khaatumo ay arrintaa ka soo gelayso. Waxaa kolleyba aynu ognahay in waftiyadii loo dirayey weyd weyne ay ka muuqnayd, ka muuqatay, oo taasuna ay keentay in wakhtigu iska soo jiitamo oo maanta ayna la soo jiitanto. Xisbiga Wadani mowqifkiisu mar walba waxa weeyaan oo cid walba uga horreeyey inuu soo dhoweeyo oo xalka arrinta Sool iyo bariga Sanaag iyo wixii Somaliland bari iyo galbeedba arrimaha wax wada qaybsiga iyo wax wada yeelashada kaga maqan in uu awal ajandaa ugu muhiimsan ee u yaalla uu yahay ayuu xisbiga Wadani mar walba cid walba kaga horreeyey. Waxaynu cadaalad leenahay ha loo qaybsado maalgashiga caalamka, waxaynu leenahay ha la qaybsado, ha la wada yeesho difaaca waxa aynu wada dhashanayno Somaliland aynu wada leenahay, difaaceedana waa la wada yeelanaya. Tumo dadaalka ay la timi iyo ka haddii beedmaayo loo wada diyaar yahay Somaliland dadkeedu u diyaar yahay, iyo ka Wadani uu ballan qaadayo inuu agenda number one ka dhigto, uu xalilo, uu dhammeeyo, uu hirgeliyo, uu Somaliland haddii beedmaayo reformkeedii ay dowladaha caalamka kula mid noqon lahayd.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Boqolaal dadweyne oo isku diyaarinaya dabaaldega munaasabadda ciidda oo fooda nagu soo haysa ayaa haatan ka dukaamaysanaya suuqyada kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdullaahi Rayali ayaa booqday qaar ka mid a suuqyadaasi, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Muqdisho Mall oo ah mid ka mid a suuqyada ugu caalamisan ee ka dhisan dalka Soomaaliya waxa uu ku yaalaa bartamaha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Maanta mar kale boqolaal dad ah ayaa ka dukaamaysanaya, kuwaasi u diyaargaroobaya maalinta ciidda ee nagu soo foolle. Qaabka suuqu uu dhisan yahay ayaa ah mid ka duwan qaababkii hore ee loo dhisi jiray suuqyada Soomaalida. Inta suuqa gudihiisa aan ku jira waxay indhahaygu qabanayeen haween iyo carruur aad u fara badan oo dukaamaysanayay, kuwaasi oo dhar taya leh kana casrisan dharka lagu iibiyo suuqyada kale ka iibsanayay suuqa Muqdisho Mall dukaamada ku dhex yaala. Waxay indhaha u qabanayaan carwooyin bilic wanaagsan oo casriya oo suuqa dhexdiisa laga qotomiyey. Mid ka mid a gabdhaha dhallinyarada ay ka adeeganaya suuqa Muqdisho Mall dukaan ku dhex yaala ayaa ii sheegtay inay ku faraxsan tahay suuq bilicdiisu noocan ay tahay oo Soomaaliya ku yaal inay indhaheedu qabtaan oo ay ka adeegato.
Asalaamu calaykum, magacayga Nasra Cali waaye. Waxaa dukaanka ka dukaamaysanaya Saba Fashion Muqdisho Mall. Waa meel aad u fiican, aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka adeegto meeshaan.
Kani waa mid ka mid ah dhallinyarada iibisa shoobinka ee xarun ku leh gudaha suuqa Muqdisho Mall. Isagu wuxuu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan u diyaargarowga maalmaha ciidda iyo qaabka dadku ay uga adeeganayaan.
Meeshaan oo maanta zaa'id oo loo soo buux dhaafshay oo hadda dadka aan u shaqaynayno oo macaamiisha oo zaa'id ay u buuxa maanta Muqdisho Mall, dadkana aad ay u soo buux dhaafinayaan maadaama ay tahay Ramadaan uu gabagabay oo yahay ee iidda bisha ayna soo fooda leedahay. Marka macaamiisha aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku warramayay afka maamulka Muqdisho Mall ayaa sheegay in moolku uu shaqeeyo saacado badan si loo qanciyo dadka macaamiisha ah ee doonaya inay habeen iyo maalinba adeegtaan. Waxauna sheegay in ilaa iyo gelinka hore ee habeenku ay furan yihiin.
Suuqa Muqdisho Mall waxaa waaye suuqyada kale waa ka duwan yahay. Suuq standard waaye oo standardada moolalka u yaallo oo caalamiga ah iyo policyga iyo procedureska ay maraan mid ka mid ah waaye. Xiritaanka, timeka xiritaanka Xalay inta waxaa ka tagnay 5 saac iyo bar. Intaasna waxaa waaye waxaa loo adeegayay customerska kala duwan oo moolka imaanaya. Maadaama hadda suuqyada kaleete 1 saac, 2 saac oo ay tahay minimum timeka, maximum timeka oo loo xiro waqtigeeda ugu badan. Annaga waxaa waaye maadaama ee 10-ka Ramadaan lagu jiro, dadka maalintii aan adeega karin oo mashquulsan, waxaa ugu talagalnay habeenkii xataa inay imaadaan ee ka dukaamaystaan. Marka 10-ka dambe waxaa siinay timeka u furnay ilaa dukaamada ay xiraan in shaqaalaha moolka ay wada joogi doonaan ilaa 10-ka dambe oo ciidda ah. Waa jiraa waqti loogu talagalay moolka in la furo, waqti la xiro, laakiin ma 10-ka dambe oo ciidda ah waxaa ugu talagalnay si aa customerska u qancino, meeshana viewgeeda oo qurxan darteed iyo dadkii oo yacni mashquulsan oo kale, maalmihii mashquulsan ee habeenkii inay ka faa'iidaystaan ee chance u helaan inay moolka imaadaan ee ka dukaamaystaan.
Dadka adeeganaya ayaa ku niyadsamaa in la siiyo wakhtiyo nasiib ay ku helayaan rasiidka ay ku adeegteen, si ay alaabo aad u qurxoon ugu helaan maalinta ciidda oo barnaamij nasiibka ah la samayn doono. Waxaana ka warbixinaya qaabka wakhtiyo nasiibka u dhacayo mar kale Maxamed.
Moolkan wuxuu noqon doonaa mool oo hadda oo la tartami karo moolalka caalamka. Marka diyaargarowga ciidana si xoog leh looga dareemaya. Weliba anaga diyaargarowga ciidda waxaa ugu talagalnay in moolka oo bixiyo abaalmarino aa ugu talagalnay dadka customerka ka adeeganayo dukaamada ka maamul ahaan iyo kireystayaasha dukaanleydana, iyagana waxay ka yihiin qaybtooda ayay ka qaadanayaan.
Bilicda iyo eelqabadka muuqaalka qurxoon ee Muqdisho Mall waxaa kuu sii dheer iyadoo inta badan dukaamada ku dhex yaalla ay iibinayaan shayaad tayadoodu aad u sarrayso. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Degmada Burtinle ayaa haatan laga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda ciidda, iyadoo suuqyada kala duwan ee magaaladaasina haatan dadku ay si adag kaga dukaamaysanayaan. Wariyaha iyaga Xasan Aadan Aar ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Burtinle.
Iyadoo lagu jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Rabadaan, dadkuna u diyaargaroobayaan Ciidulfidriga, ayaan saaka tagnay qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona dadkuna gadanayeen dharkii ay ku iidi lahaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii aan halkaasi kula kulannay.
Waan salaamaynaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan, Somali Cable iyo SBC iyo Radio Daljir, dhammaantiin iyo saxaafadda kaleba inta maqan iyo inta joogta waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, markaan dareenkayga ka hadlo degmada Buurtinle sida looga iiday ama dadku ay iidda ugu soo baxeen oo loo dukaameysanayo, runtii waxaan odhan karnaa waa sidii ugu sarraysay abed intii aan soo aragnay Buurtinle aan joognay. Waa intii ugu sarraysay, waa iiddii ugu sarraysay baan odhan karnaa oo dadku ay si noocan oo kale u soo baxaan ama ay u dukaamaystaan. Runtii waxaa la odhan karaa arrintani waa arrin horumar dadka iyo deegaankaba u ah. Si aad u fara badan baa dukaamada wax looga gatay, dadku waa iiday, dhammaantiis waa faraxsan yahay. Waxaa la isugu hambalyeenayaa diyaargarowga iidda maalmaha soo socda. Insha Allah baan rajeynaynaa inay iiddii Ciidulfitrigii noqoto. Marka dadku dhammaantii waa diyaargaroway.
Hagaf, waxaad ka mid tahay dadka waxgaradka reer Burtinle. Marka intaa Burtinle waa joogtay, iidan iyo iidihii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsantaha, su-aal fiican weeye. Waxaan odhan karnaa iidan iyo iidihii hore waxay ku kala duwan yihiin, iidihii hore lagama dareemi jirin inta badan deegaanka, laakiin iidan dhammaan reer Buurtinle waa laga dareema. Waxaan isleeyahay waxaa keenay dadku wuxuu soo maray xilli jilaal oo adag, jilaalkii adkaayoo lasoo maray. Dadku waxaa weeye runtii kharash badan baa la galay, xoolihii dadka qayb reer miyiga waa ka baaba'een, dadkaan kharash badan buu galay. Ilaahay baa narsi dadkii u keenay iyo deegaankaba nars Ilaahay keenay baa dadkii Alla siiyey, dhaqaalaha Alla dadkii u keenay, waxbaa la helay. Dhammaan nabadoonnada iyo cuqaasha iyo dumarka iyo carruurta iyo ururada bulshada, dhammaan dadku waa iidi.
Raxiim, magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cabdi, jooga degmada Burtinle. Waxaan joogaa Carow Bulsho. Maasha Allah, iid aad baa looga dareemayaa magaalada Burtinle, si dadka wax looga iibsanaya. Maasha Allah, abaarta laga soo qabtay dadka wax u iibsanayaan isma leh. Maasha Allah, alxamdulilah weye, dee barwaaqaa laskaga jiraa, dadkuna aad bay wax nooga iibsadaan, dad fiican weeye bulshadu. Waana laga dareemayaa bulshada dhammaan ciidda Burtinle si looga iidayo. Marka dhammaan saxaafaddana waa salaamaya.
Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baa loo diyaar garoobayaa iiddii. Magaaladan Burtinle aanu ku sugannahay hadda, carwaanu joognaa, Carwo Washaale. Waad arkaysaa dadkii dhammaan, yaryarkii iyo caruurtii iyo waaweynba iyo dumarkii iyo caruurtii, odayaashii iyo dhallinyaradii, Si aad iyo aad u qurux badan baa ciidda loogu diyaar garoobayaa, waxaana ka muuqda magaalada oo dhan waa soo maray oo meelaha dharka lagu gato diyaargarow aad u qurux badan oo ciidda loogu diyaargaroobayo ayaa muuqda. Aniga laftigooda iyo waxaan u imid adeegasho, waxaan keenay dhalinyaro, hadda way baxeen, maasha Allah. Riddaa kulanta markaan bixi lahaa aniguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka u horeysa waxaan salaamayaa Mawliid iyo ninka la yidhahdo Aadan oo ka kala socda tviyada kale ah SBC TV iyo Somali Cable TV oo maanta lagu soo booqday goobtaan aan ku sugannahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ayagoo kala qayb qaadanaya ciidda maalinta yoomal ciidka, ciidulfitriga kusoo aadan, farxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada dadka reer Burtinle. Aad iyo aad jawigu u degan yahay, waad aragtaan dadku waxa weeye qaabka wax u iibsanaya, jawigiisu u degan yahay. Marka xaaladdu waa kala degan tahay soo aada iidaha xilligan wax farqi weyna saas uga dhexeeyo, waa badanaa waa isku dhow dhow yihiin. Gaar ahaan degmada Burtinle waxaa iyadu ay degmooyin kala dheerdhahay, waa meel aad iyo aad u qabow, sixadeedu wanaagsan tahay.
Aadan Xasan R, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Burtinle.
Qodobkaas ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.